Fi alawna alakhiira ama waktigan dambe aynu hadda joogno, dadka muslimiinta ah waxaa in badan loo sheegay in laga xoog batay oo isdhiibaan. Waxaa loo sheegay inaan jaanisu hadhin. Waxaa loo sheegay in laga awood badan yahay. Waxaa loogu celceliyey inaanay habboonayn inay wax iska rabaan. Aliclaam algarbi ama maanta miidiyaha waxaan loo yaqaano warbaahinta keeda qoraalkaa sida jaraa'idka iyo internetka iyo majallaadka iyo wixii la halmaala, iyo keeda visiblekee la daawadee la arko ee TV-yada iyo wixii la noocaba ah, iyo keeda la dhegaysto sida raadiyoyadiyo inta la xidhiidha, waxay intuba sheegayaan: Muslimow, janis ma haysatid, you should submit, waa inaad taa ogolaataa, isdhiibtaa. Markii laynoogu celceliyey kadib, waxaad moodaa dadka in badani afka hadday ka odhan waayeen inay laabta kaga warwareegayso, malaa ka raydin ma hadhin. Hadduu afka xataa ka odhan kari waayo u ka xishoodo, inuun badan laabta iska leeyay, malaa soo noqosha idinma hadhin. Waxay in badan u eg tahay oo dad badani, iyadoo Falastiin laga cabanayey oo meelo badan oo kale laga cabanayey oo Afghanistan dhacday, saqatuu maca suquuti Baghdada. Baghdad dhicisteedii ayaa in badani la dhacday. Markay Baghdad duntay ayaa khalaas sacbada la isku dhufto, la yidhi wantaha alamr, waa dhammaatay warkaasi. Sida arrinku ma yahay qofka muslimkaase sidaama laga rajaynaya? Maxaase qofka muslimkaa laga filaya? Inuu sidee wadciga u qiimeeyo ama inuu sidee wax u arko? Idinma fogeynayo min kitaab illaah, idinkama durkinayo, waayo isagu ku dhan yahay warkii hore iyo kii dambaba. Ilaahay ba subxaana wa tacaala basharka yaqaano u warramay. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa soo maray awdaac xarij oo aada u adag. Inay awdaacdaasi ku adkayd waxaa kuu tilmaamaya Caaisha nebiga su-aal sariixa weydiisay, ridwaan ullahi calayha wa calaa abiha. Su-aal cad bay weydiisay, waxay ku tidhi: "Maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud ma ku soo martay?" bay nebiga ku tidhi, iyadoon ognahay Uxud wixii muslimiinta ku dhacay. Maalin ka dhib badani ma ku soo marto? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay Uxud inay fududayd. Markaa wuxuu u tilmaamay maalintii reer Maka ay firdhiyeen ee uu baxay ay tidhi cid kale raadi, ee uu Daa'if qabtay, ee carruurta iyo dumarka iyo dadka waala lagu diray, ee uu soo noqday isagoo mahmuuma ama maqmuuma, ilaa xad xadiidka saxiixa ku yaalla uu tilmaamayo. Waxaan ifaaqa buu xadiidku tilmaamaya, waxaan kaanamaa uu yani wax fiican hore u fahmi kari waayo. Qofku markuu aada qamigu ugu bato, wuxuu leeyahy nebigu: "Wuxuun baan ifaaqadu igu dhacday anigoo maraya Nakhla, batna waadi Nakhla anigoo maraya ayuun baaban arkay," buu leeyahy. Waa meel 70 kilomitr oo saxaaro ku yaalla in la socon kara ah. Halkaa markaan marayey ayaan wax dareemay, buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad garanaysaa nebigu siduu mahmuum u ahaa iyo dhibta gaala gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala, saynu hore u tilmaamnay, qur-aankii uu soo dejiyey caamil xusn iyo wakhtiyadaasi waxaa ka mida baynu dhi suwar badan oo markii ay sheegaan culammadu inay soo degtay asbaabu nuzuulkeeda, waxaa ka mida baynu dhi qisatu Yuusuf fii suurati Yuusuf. Qisatu Yuusuf waxay ka warramaysaa laba nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Waxay ka warramaysaa nebi yaraantiisii god lagu riday oo dabeetana nolol adag soo maray. Laakiin qisadu waxay ku gebagabaynaysaa haddana nebigaasi oo madaxa oo talinaya. Waxay ka bilaabmaysaa isagoo maxay walaaladii god ku ridayeen, waxaanay ku gebagabaynaysaa isagoo madaxa.
Qisadaas dhexdeeda waxaa ku jira oo aayaadka ka mid ah oo Ilaahay inoo tilmaamaya marka laga sheekeeyo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf ayaa Ilahay wuxuu leeyay: "Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina aksara annaasi laa yaclamuun." Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Wallahu gaalibun calaa amrih." Arrinkiisa Ilaahay isagaa ku xoog badan, cid ka xoog badani ma jirto, laakiin dadka intooda badani waa warmoog baa Ilahay yidhi, wax ma oga dadka intooda badani, mas'alada tani uma muuqato baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qisada tan waxaa kaloo ay tilmaamaysaa nebigii kale isna dhibtu haysatee wiilkiisu maqnaa oo carruurtiisii diraya. Goormuu diraya? Waa wakti dambe, lacalla inay 20 sannadood meelahaasi ka dibtay. Yani wuxuu dirayaa wakti inanku isagoo ghulaama buu ka tegey. Qur-aanku wuxuu inooga warramay isagoo fataa inay gabadhi doontay oo hunguraysay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramaya bidca siniin inuu xabsi ku jiray. Waxaa laga warramaya qur-aanku haddana inuu madax noqday, madaxda inuu muddo ahaa, waktigaasoo dhan isagoo odayga ka maqnaa waanu Nebiyullaahi Yacquub haynin ayaanu rajo dhigin oo isdhiibin baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana wuxuu leeya: "Yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa." Yaa bunay idhabuu, Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay carruurtaydii taga oo fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Carruurtiisii wuxuu ku leeyahay: ordoo baadidoon taga oo waxaa baadin doontaa Nebi Yuusuf iyo walaalkii, oo walaa tay'asuu, ha quusanina. Ya'siyo idinku dhicin, yay'asu, ya'isa, yay'asu iyo yay'isu labadaba fi luga alcarabiya, yani mudaariceedu waa iskaga soo arooraa, waana kelmadda waxiidka ee fi luga alcarabiya ya iyo hamze isku xiga ku bilaabanta. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ku leeyahay: walaa tay'asuu min rawxi illaah, walaa tay'asuu min rawxi illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, waayo inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka quusta oo qura kuwa gaaloobay. Walidalik baa Ilaahay suuratu Cankabuut wuxuu inagu leeyahy: "Waaladiina kafaruu biaayaati illahi wa liqaa'ih ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim." Ilaahayna wuxuu inoo taqriirinaya qowlkaasi Nabiyullaahi Yacquub oo wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobiya la kulankiisa, kuwa unbaa Ilaahay naxariistiisa ka quusta baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qisada tani waxay inoo tilmaamaysaa marka mas'ale aan runtii warwareeg badan u baahnayn. Qofka bini aadamka ee nool ee rumaysta waaqac iyo noloshu inaanu isbedelayn, inuu saa ku soconaya, waa geeri, qad maat, waa geeriyooday. Jidhku waa soconaya, laakiin waa maxay? Waa qof geeriyooday. Hadduu fardi yahay iyo hadduu jamaaco yahayba, cidda quusata ee meesha tan istaagtaa waa qof geeriyooday. Mas'alada tan haddaynu in yar dib ugu noqonno, in qofka bini aadamkii uu quusto waa mas'alo aynu leenahay waa saa Ilaahay ku tilmaamayo, gaalkunbaa Ilaahay ka quusta. Waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu rumaysan yahay sifaat araxmaan araxiim, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay inuu yahay alqawiy almatiin, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay maxay? Aljabbaar almutakabir. Wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awood oo dham inay isaga gacantiisa ku jirto, khalqigan oo dhan inuu isagu abuurtay, dunidan oo dhan inuu isagu abuurtay, isagu kayfa yashaa, siduu doono inuu udhigayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay. Qul illaahuma malika almulk tuuti lmulka man tashaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qul ya Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, allahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr Innaka calaa kulli shayin qadiir. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay cidduu doono inuu kor yeelo. Wuxuu kaloo rumaysan yahay cidduu doono inuu hoos u dhigo. Wuxuu rumaysan yahay awoodoo dham inay isaga gacantiisa ku jirto. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, dhulka wax kor socdaa inaanay jirin ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu foodahayo, waana isaga marnaba ka baxsan karin. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu, awoodda iyo ciidamada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga mooyaane inaan cid ogiba jirin inta ay tiro leegihin. Qofka mu'minka hadduu caqiidada tan rumaysan yahay, wa annahu ahlaka caadan aluula wa hamuuda famaa abqa wa qawma nuuxin min qabl inahum kanuu hum adlama waatqa waalmu'tafikata ahwa. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu inay ballaadhanta. Hadduu caqiidada qofka mu'minkii haysto way caqiida xaya fii qalbihi tahay, aan ahayn nadariyaat macrifiya oo uunu sharxeeda fahmo, laakiin a caqiido qalbiga ku jirto nool ay tahay, ma dhici kartoba inuu quusto iyo inuu isdhiibo, marnaba ma dhici karto. Sida awgeed quustu iyo ya'siga iyo niyad jabku waa suu'u danni billahi subxaanahu wa tacaala, waa min suu'i danni billah, waa Ilaahay qofku uu mala xun ka malaysanayo. Mana haboono qofka mu'minkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mala xun ka malaysto, waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan maamulo. Wuxuu kaloo qofka mu'minkii rumaysan yahay assunan alkawniya, sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan dhigay ee taariikhiga ee taalla, ee aha qoom waliba inay meel gaadhaan oo Alla subxaana wa tacaala uu dumiyey, ee tilmaamaysa noloshu inaanay quusta aqoon, inay isbeddelka taqaano, ee tilmaamaysa taariikhda bashariyadu inay kor u kac iyo hoosu dhac labadaba ay leedahay. Wuxuu qofka mu'minkanigu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu kownka ka taliyo dad badan inuu halaagay. Qawma Nuux Ilaahay wuu halaagay, biyuu ku halaagay. Fircawn iyo tolkiisii waa la halaagay, biyuu ku halaagay. Qawmu Saba Ilaahay waa halaagay, biyuu ku halaagay. Waa jundun min jundi illahi. Ilaahay subxaana wa tacala intaba qisadooda Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Ilaahay wuxuu halaagay reer Caad, dabayl buu ku halaagay. Muslimiin baa Ilaahay u gargaaray, dabayl buu ugu gargaaray. Waa jundun min jund illah. Dunya alyawm balaayooyinka magacyay u bixisaa, laakiin waxba kama qaban karto. Masalan maanta waxaa maqashaan waxa la yidhaha hurricanes, waxaa maqashaan waxa la yidhaha tornado, waxaa maqashaan waxa la yidhaha earthquakes, all this waxaan oo dhan waa magacyo bini aadamku bixiyey, laakiin waxba kama awoodo. Tornado waa maqashaan had goor dhulka gaalada imika in tornado wax la yidhaha ka dhacay, especially Maraykanka. Tornado waa maxay? Soomaalida waxaa taqaanin dabayl yar oo cirtoob la yidhaahdo, dhulka intay ka kacdo waktiga jiilaalka kor isu maluugto, kor u socota. Waa taasi oo xagga kale u socota. Dabayshaasi ayaa xagga sare ka soo samaysanta, dabeetana hoos bay usoo daadegtaa, meeshii Alla la rabay ku daadegtaa, iyadoo ku socota 400 oo kilomitir qaarkeed per an hour. Markay soo daadegto, waxay u timaado, wuxuu doonaba ha ka dhisnaado, waxay ka dhigtaa habaan munbata, boodh hawada lagu daray bay ka dhigtaa. Basharku wadwadiyo wuxuu ka tilmaamo garan waa, wuxuu se gartay inuu magac ula baxo, tornado la yidhahdaa buu yidhi. Hurricanes baa dhaca Maraykanka iyo dhulkan buu u badan yihi. Balaayaa soo degta, duufaan iyo biyo wada socda, baddaa kacda, magaalooyin dhan bay la tagtaa, meeshoo dhan bay qarqisaa. Mararka qaarkood waxay dhahaan way soo kacaysaa, duufaankaasi wuu soo socdaa, dabeetana dadku qof waliba intuu magaalada tago ayuu daaqadihiisan iyo waxaan oo dhan wuxuu soo iibsadaa albaabadan looxaantan oo kale, dabeetana daaqad walba albaabada dusha lagaga masbaara, lagaga dhejiya in waxaas soo gelin. Haddana Ilaahay xagga kale ugu rogaa. Maydkun baa la tiriyaa uniyo waxay burburiso. Hurricanes baa loo bixiyey, waxba lagama qabto. Dunida sanadkiina dhaafay 69 dhulgariir baa ka dhacay. 203, 69 dhulgariir baa ka dhacay.
Ilbiriqsiyo, seconds maaha minute, 10 seconds ayaa lagu halaagay Bam oo dhan. Iran waa maqasheen magaaladan in faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqf. Qur-aanka ma ku aragteen? Ilahay wuxuu tilmaamayaa faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid, seesaskii la adkeeyaa Ilaahay kaga yimaadaa baa la yidhi. Fakhara calayhim asaqf, saqafkaa ku soo duma, guryihii loo dhistay in lagu noolaada Ilaahay xabaalo ka dhigaa. Meelihii loogu talagalay inay ahaadaan meelo lagu noolaado. Maxay dhacdaa? Within seconds, one time ayuu wuxuu ka dhacay maxay? Jaban, magaalo dhan baa la waayay. 200,000 oo qof baa 10 seconds gudahood nafta ka baxda. Ma aha hal minute. Hal minute meeshuu ka dhaco iyada dee waa kii aakhiro markaa, idaa zulzilat alardigu weeyaan markaa. Laakiin waxaa la tilmaamaya waa maxay? Waa 10 seconds, waa 10 daqiiqo, 10 ilbiriqsi. 10 ilbiriqsi baa la tilmaamaya. 10 ilbiriqsi baa caro dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xagga kale ugu rogaa. Ilaahay wuxuu ina baray basharka taarikhdii bini aadamka horaa Ilahay ka soo warramay. Markaasa waxaa la yidhi: fakullan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna bihi alard wa minhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka mid walba dembigiisii baan ku qabtay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa kuwa aan dhagax ku soo diray iyo dabayle iyo balaayo ku itixaamay. Waxaa ka mid ah kuwa qayle lagu halaagay baa la yidhi subxaana wa tacala. Qayladu waxbay halaagtaa. Waxaa ka mid ah baa Ilahay leeyay kuwa aan dhulka la gooyey. Waxaa ka mid ah baa Ilahay yidhi kuwo aan biyo ku halaagay. Aayadda ku xigta maxaa Ilahay yidhi fii suurati Alcankabuut? Aayaddan marka Ilaahay ka warramay taariikhdii dadkii hore iyo jiilashii hore sidii Ilaahay u galay wax kastoo alla diida, aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta. Ilaahay kayrkii kuwa ku tiirsadaba markaa Ilaahay leeyahy quwo aanta Alla ahayni cidda ay cabsi geliso, awood aanta Ilaahay ayni subxaana wa tacaala cidda ay cabsi gelisaa damacdo markaasi inay ku tiirsato taasiyo naf bida, wuxuu la mid yahay ba Ilahay yihi kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, sidii caaradii guri yeelatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waina awhana albuyuut labayt alcankabuut law kaanuu yaclamuun. Waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa wax celin karaa inaanay jirin. Idan waxaan leenahay madaahir ilya'siga yaalla waa la dhaqankii dadku uu la dhaqmayay Ilaahay kitaabkiisa iyo tawxiidkiisa inuu xaqiijiyo alasmaa wasifaat. Waxaad moodaa dadku inta badan xagga murankuun inuu kala dhaqmo, xagga muranka inuu kala dhaqmo inta badan, laakiin inaanu kala dhaqmin inay qalbigiisa degto oo uu ku qanco oo ay noloshiisa hagto. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatihi alculaa waxa ay tilmaamayaan qofku caqiidadan inuu aaminaa mar hadduu Ilaahay ku tiirsaday inaanu biqinba, mar hadduu Ilaahay ku tiirsaday inuu rumaysan yahay inuu guulaysanayo. Waxaan idinku tilmaamayaa ataariikh waa deriska bini aadamka Ilaahay baro. Yani waxa kale tajaaribta bini aadamka kale laabkaa la geliya, ama taariikhdu waa waxa nolosha lagu hago ee daliilka laga qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya awooddiisa. Dabeetana Qur-aanku taarikh badan buu inooga warramaya. Taariikhda uu Qur-aanku ka warramayo mid waa ambiyo iyo qoomamkoodii waxay soo kala mareen iyo cidda Ilaahay ku tiirsataa inaanay jabaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamay masalan Muuse iyo wixii soo kala maray maxay? Faraacinadii. Fircoon Ilaahay wuxuu tilmaamay: ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Ilahay wuxuu tilmaamay Fircoon inuu dunida ku qooqay oo qooqa ay u suurto gelisay dadkii uu kala qaybiyey. Dadku hadduu wada jiro dee xooggoodii baa wada jira, laakiin marka la kala qaybiyo xooggoodun baa laystusi waayaa. Saa daraaddeed hadday qaybsamaan dadku waxba ma noqdaan.